Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan warka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah kulamo dib heshiisiineed oo uu ka qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee Somaliland oo ka hadlay qodobo ay u arkaan in xal laga gaadho inta aan la gelin doorashooyinka soo socda ee baarlamaanka iyo sida oo kale golayaasha deegaanka ee Somaliland. Cilmi baaris cusub oo lagu sameeyey magaalada Boosaaso oo lagu ogaaday inay tahay magaalada ay ku nool yihiin barakacayaasha Soomaaliyeed ee ugu badani. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kulan la yeeshay safiirka cusub ee dowladda Masar ay usoo magacowday Soomaaliya. Dadka ku nool deegaamadii Baar Sanguuni ee gobolka Jubbada Hoose oo ka hadlay xaaladooda nololeed kadib dagaallo halkaasi dhowaan ka dhacay. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Kulamo dib heshiisiinada uu ka qabgalay guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay ka soconayaan magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi. Waryahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa faahfaahinta warkaasi Baydhabo nooga soo diray.
Munaasabadan ahayd mid lagu soo xirayay wejigii koowaad dib u heshiisiinta dadkii ku kala aragtida duwanaaday doorashadii ka qabsoontay deegaanada Koonfur Galbeed oo xalkeedu loo fadhiyey muddo ku siman toddobaad magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed, waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Ambasador Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan bulshada Baydhabo ay ka kooban tahay, si si midaysan looga wada shaqeeyo horumarka iyo dowladnimada deegaanada Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, oo gebagabadii munaasabadan hadlay ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu la fadhiisto qof walba oo wax ka tabanaya maamulka hoggaanka uu qabtay ee Koonfur Galbeed, bulshadana uu ku dadaali doono sidii isugu keeni lahaa.
Wali kale sin sheegay wali ani ka shaqay doonay oo Ilaahay rabitaankii waa allaalay walaali rataan ka shaqeeya. Wali ka shaqay doonay horumarkii, sharaftii, wadajirkii, midnimadii yaa ka shaqay doonay insha Allah. Wali ka shaqay doonay taladiisin ii sheegtaan yaa ka shaqay doonay insha Allahu. Ana wali ahaa lan qowsaare isin doorateen hamiin iyo geena hanjeedo maslaxada reer Koonfur Galbeed. Lankasta oo reer Koonfur Galbeeda meelkusooda yaa ka ogaadaana walaagi isu daruufe qaba amni shay walwalba yaa ka ogaada.
Ambasador Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, waxauu odayaasha dhaqanka uu ku booriyey in kaalin muuqata ay ka qaataan xalinta iyo sidoo kale dib u heshiisiinta gogosheedu uu fidiyey madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen.
Waxaa muhiima taageero inaad ka geysataan. Taageerada keliya dhinaca maadiga ma aha, macnawiyan waxaan u baahannahay inaad madaxweynaha hadda la doortay Koonfur Galbeed oo hadda aad u jeedaan marka la doortayba ku dhawaaqay in wejiga koowaad ee hore uu ka furmay dib u heshiisiinta. Taageeradiina dhinaca maadiga waa muhiim, laakiin waxaan u baahannahay in idinkuna xafladdan keliya ma aha taageero, taageeraa ku jirta xafladdan tabeelaha gadaasheeda ah. Waxaad fahmaysaa in wejigii koowaad dib u heshiisiinta iyo taageerada madaxweynaha Koonfur Galbeed labadaas in la isku daray.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula yeeshay qaar ka mid ah safiirada dalalka Midowda Yurub ee Soomaaliya u fadhiya. Waryahayaga Mukhtaar Cabdi Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan mirodhal ah la yeeshay safiirka dalka Midowda Yurub ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa danjiraha kala hadlay caqabadaha dalka ka jira, halbeegyada dowladdu ay doonayso in lagu guulaysto sannadda 2019-ka, dib u habeynta dhaqaalaha iyo ciidanka qaranka. Kulanka uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre maanta uu la yeeshay safiirada ayaa sidoo kale looga hadlay mashaariicda horumarineed ee dalka ka socda iyo taageeridda ay Midowda Yurub ka geysanayso dadaalada nabadda iyo horumarinta Soomaaliya. Mukhtaar Cabdi Aadan, Telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa waxa uu soo saaray qodobo uu sheegay inay tahay in go-aan laga gaadho, islamarkaasina laysaga yimaado inta aan la gelin doorashooyinka baarlamaanka iyo sida oo kale golayaasha deegaanka ee Somaliland. Waryahayaga Warsame Siciid Cali Laac Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa noogu diyaariyey.
War-saxaafadeedkan uu soo saaray xisbiga mucaaradka ee Wadani oo nuqul ka mida soo warqabadka TV-ga SBC ee magaalada Hargeysa wuxuu u dhignaa sida tan: Xisbiga Wadani isagoo si weyn u tixgelinaya qaran ahaan doorashooyinku u leeyihiin dalka, islamarkaana kor u qaadaya sumcadda iyo hanaanka geedi socodka dimuqraadiyadda, wuxuu adkaynayaa in dalkana ay ka dhacaan doorashooyin xor iyo xalaal ah oo buddhig ay u yihiin helitaanka komishan lagu wada kalsoon yahay loona wada siman yahay. Xisbiga Wadani wuxuu soo dhoweynayaa go'aanka golaha guurtida ee muddo kordhinta golaha wakiilada ee ku taariikhaysan 21-ka bisha koowaad ee 2019, kaasay ku cayimeen muddaxileedka golaha wakiilada oo ku siman 12-ka bisha koowaad ee sanadka soo socda ee 2020-ka, islamarkaana doorashada golaha wakiilada ay qabsoonto 12-ka bisha 12aad sanadkan aynu ku guda jirno ee 2019-ka. Xisbiga Wadani isagoo dhowraya filashada bulshada reer Somaliland iyo taageerada beesha caalamka, wuxuu xukuumadda u soo jeedinayaa in ay si dhab ah oo aan warwareeg lahayn ugu diyaargaroobaan sidii ay u qabsoomi lahayd doorasho xor iyo xalaal. Haddaba war-saxaafadeedkan xisbiga mucaaradka wuxuu ku yidhi: si ay noogu qabsoomaan doorashooyin, xisbiga Wadani wuxuu soo jeedinayaa tallaabooyinkan soo socda in si degdega loo qaado. 1, in lasoo dhiso komishan cusub oo lagu wada kalsoon yahay loona wada siman yahay. 2, in xal laga gaadho saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada ee gobolada. 3, in la diyaariyo miisaaniyadda qabsoomidda doorashooyinka. 4, in la dhammaystiro xeerka doorashooyinka lagu geli lahaa. 5, in la dhammaystiro shuruucda doorashooyinka, waana in la tixgeliyaa dadka laga tirada badan yahay, islamarkaana lagu daro kootada haweenka Jamhuuriyadda Somaliland loo qoondeeyey. 6, in la horgeeyo golaha wakiilada ee wakhtigoodu dhammaanayo golaha guurta ee Jamhuuriyadda Somaliland si ay uga gutaan waajiboodkooda dastuuriga ah, islamarkaana lala qabto doorashooyinka golaha wakiilada ee dhacaya sanadkan aynu ku guda jirno. Ugu dambeyntii war-saxaafadeedkan waxaa lagu yidhi xisbiga mucaaradka ugu dambeyntii war-saxaafadeedkan waxaa lagu yidhi xisbiga mucaaradka Wadani wuxuu soo jeedinayaa wadatashi qaran iyo wadahadal midhodhal leh, iyadoo loo tixgelinayo duruufaha dalahaan ina ku xeeran, dadkeennuna aanay xamili karayn khilaaf siyaasadeed iyo isqabqabsi jiitama. Madaxweynahana waxaa looga baahan yahay hogaamin ummadeed oo ku salaysan tanaasul iyo turaal bulshadeed. War-saxaafadeedkan waxaa ku saaxaan hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Xaaji Cali Xasan. Warsame Sayid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa qarax khasaare geystay oo ka dhacay isgoyska Taleex ee degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Waryahayaga Mukhtaar Cabdi Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Halkan waa goobta qarax uu ka dhacay, waana degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Gaariga aad arkaysaan waa gaari lagu magacaabo Billy Bruuf, waa nooca aan xaabadda karin. Sida la sheegay, waxaa iska leh shaqaale ka tirsan shirkadda Premier Bank. Mid ka mid ah howlwadeennada gaadiidka gurmadka degdega ah ee Aamin Ambulance oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in qaraxani ay ku dhaawacmeen ilaa iyo afar ruux, kuwaas oo ka agdhowaa goobta qaraxa uu ka dhacay, durbadiiba loola cararay cisbitaalada magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiqaadir Cabdulaahi Cabdi magacay ka tirsan darawaliinta hay-adda Aamin Ambulance. Waxaan xaqiijin karnaa inta aragnay ambalaasyada ay qaadeen afar qofood oo dhaawac inay shacab dadka meesha taagan oo shacabka ka mid ah inay dad baabuurka wateen iskiin ma sheegi karno, laakiinse inta qofood oo Aamin Ambulance xaqiijisay afar qofood oo dhaawac. Gaariga nooca loo yaqaano baabuurta raaxa oo raaxada waayo Hilux loo yaqaano. Dadka ma kala sheegi karno inay baabuurta saarnaayeen inay, laakiin wax baabuurta saarnaa maana arkin, laakiin intaa qaadna shacabka inay ahaayeen afar qofood oo dhaawac.
Mukhtaar Cabdi Aadan, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Hay-adda tayadhowrka ee Puntland ayaa magaalada Boosaaso waxa ay ku gubtay badeecado ay sheegeen in wakhtigoodii isticmaalku la dhaafay. Waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Hay-adda tayadhowrka badeecooyinka Puntland ayaa duleedka magaalada Boosaaso ku gubtay shalay galab timir wakhtigeedu ay dhacday, kuwaas oo lagu iibinayey mid ka mid ah bakhaarada magaalada Boosaaso si dadka ay u iibsadaan timirtaasi. Laakiin hay-adda tayadhowrka badeecooyinka Puntland oo dabagal ku haysa sidii looga fajignaan lahaa waxyaabaha dhacay islamarkaana aan loogu sumayn dadka ayaa magaalada Boosaaso ku gubay 2553 kartoon oo timir ah. Waxaana mas-uuliyiinta tayadhowrka Puntland ay sheegeen in sidoo kale magaalada Boosaaso ay ka raadin doonaan wax walba oo wakhtigeedu ay dhaafay si shacabka aan loogu sameyn. Hay-adda tayadhowrka Puntland ayaa xafiisyo kala duwan ku leh dekada magaalada Boosaaso oo ay kasoo degaan badeecadaha iyo weliba elaboorka, waxaana inta badan ay fejignaan xoog leh ka muujiyaan sidii gudaha magaalada Boosaaso aan u soo gelin waxyaabaha dhacay si shacabka looga iibiyo. Waxaana marar badan dhacday in la gubo waxyaabo raashin ah oo wakhtigeedu ay dhaaftay. Cabdicasiis Caydiid Xirsi, madaxa qaybta ganacsiga hay-adda Quality Controlka, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada Puntland looga aasaasay hay-adani.
Tan iyo intii la aasaasay dowladda Puntland ay quality controlka ay magacowday, xeerkeedana la baasgareeyey, waxay hay-addu ku guulaysatay inay ka gubto waxyaabo badan gobollada Puntland oo dhan. Waad ogtiin, Garowe waxaan uga daba tagnay timir iyo alaab raashin lala baxsaday oo magaranaysaa rab in loo geeyo Beledweyne iyo magaalooyin fogfog si shacabka wax loogu dhibaateeyo. Taasina waxaanu ka gaarnay guul, waxaanu ku qabannay checkpointi, waxaanu ku gubnay magaalada Garowe. Haddana waa tii Boosaasan Garowan ka hadlaya. Maantana waxaanu gubaynaa Boosaaso, annagoo Garowe uga nimi alaabtaas, magaranaysaa, maadaama aanu qaabilsannahay tallaabo tallaabana ula soconno meel walba ay marayso, in aanu gubno kana qabanno ummadda Soomaaliyeed, magaranaysaa, iyo bulshadaba dhibaatada ay leedahay tayada ama badeecadaha xun ee u geysanaya dadka duunyo iyo dadba dhibaato u geysanaya. Maanta waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dowladda Puntland oo u xil saaran una adeegeysa bulshadeeda, gaar ahaan shacabka Puntland.
Sidaad ku aragtaan in certificate-kanba waa timir dhacday 2018-kii bishii Abriil. Haddii kabacdi markii baaris lagu sameeyey oo laabka la geeyey, waxaa laga helay fungi. Fungi-guna waa disease, kaasuna wuxuu sababaa in dadku ay muxuu ahaay ka qaadaanin ku dhacaan cudurka la yidhaahdo kansarka.
Salaad Aadan Maxamed, agaasimaha guud ee hay-adda tayadhowrka Puntland, ayaa timirta maanta ay gubeen waxa uu sheegay in la qorsheynayay in shacabka Boosaaso la siiyo si ay ugu afuraan bisha barakaysan ee Rabadaan, wuxuuna digniin u diray ganacsatada wax keena gudaha magaalada Boosaaso.
Timirtaanu waxay dhan tahay 2535 kartoon ayay dhan tahay. Ilaahay mahaddiis, waxaa soo dhow xilligii soonka ayaa soo dhow. Annagoo ku daba joogna bakhaarada aytiil ayaanu soo qabannay, gawaarid baan ku soo qabannay, sidaa indhihiisinu ku arkayseen. Tallaabadii ku habbooneedna waa ka qaadnayaan. 2500 iyo waxay dhan tahay 35 kartoon. Goo aragtaan, indhihiina lagu gubay, hortiina ayaa lagu gubay. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Mana ogolaanayno shacabka Puntland iyo shacabka Soomaaliyeedba inay u gudubto, ma ogolaan doono insha Allahu tacala. Annaga ayaa goob walba u fadhina. Ganacsatada waxaan uga digaynaa inayan keenin wax aan dadkan u suubanayn, inayan keenin waa uga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Ciddii ku tillaabsata oo keenta wax maaragta aan tayo lahayn ama wax dhacay, waxaanu la tiigsan doonaa sharciga ayaan la tiigsan doonaa. Madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Moxamed, sida uu sheegay, sharciga ayaanu la tiigsan doonaa ciddii ku tallaabsata wax sharci darro ah. Sidaa waa inaa ula socotaaniin.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Cilmi baadhis cusub oo laga sameeyey magaalada Boosaaso ayaa lagu ogaaday inay magaaladaasi tahay meelaha ugu badan ee ay usoo barakaceen dadka Soomaaliyeed. Waryahayaga Axmed Maxamuud Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Xog baaristan la xiriirta barakacyaasha Soomaaliya ayaa waxaa sameeyey aqoon-yahano ka socday jaamacadda Durham ee dalka Ingiriiska, kuwaasoo isugu jiray ajaanib iyo Soomaali, waxayna ka sameeyeen afar magaalo oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee Soomaaliya. Boosaaso oo ka mid ahayd magaalooyinkii ay ka sameeyeen Ayaa ay aqoon-yahanadani kusoo bandhigeen xogta ay ka hayaan xog waraysi ay la sameeyeen barakacyaasha ku dhaqan magaalada Boosaaso. Waxaa kulanka lagu soo bandhigayay xogta ka qayb galay duqa degmada Boosaaso, xubno ka mida barakacyaasha magaalada Boosaaso iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay oo sharaxay cilmi baaristan ay sameeyeen Peter oo ka mid ahaa kooxda samaysay xog ogaanshaha barakacyaasha Soomaaliya.
Aniga magacaygu waa Peter, waxaan ahay mid ka mid xubnaha kooxda cilmi baarisa oo ay mashruucan ku fuulayeen Boosaaso iyo saddex magaalo kale ee Baydhabo, Hargeysa iyo Muqdisho. Salan kadib, waxaan rabaa inaan idin u sharax siiyo ujeedihii iyo fulintii mashruucan cilmi baarisa oo aanu sameynaynay labadii sannadood la soo dhaafay. Sawirada ama sheekooyinka oo aad ka arki kartaa kolkan gudahiis waa natiijada cilmi baaristan oo loo yaqaan Security on the Move. Taasi waxaanu u turjurnay cinwaanka amniga iyo dhaqdhaqaaqa. Taas way. Guud ahaan, cilmi baaristii Security on the Move ama amniga iyo dhaqdhaqaaqa waxay eegtay xiriirka u dhexeeya kobaca magaalooyinka Soomaaliyeed iyo arrimaha barakaca. Mashruucan iyo soo bandhigan waxay loogu talagaleen in aynu isbarbar dhigno arrimaha ama duruufta dadka barakacayaasha ee afarta meelood. Hadda waanu idin wadaagaynaa dhowr qodob oo natiijo ah ee cilmi baaristii oo ay ku saabsan yihiin arrimaha magaaleynta iyo dadka barakacayaasha ee Boosaaso. Horta, magaalada Boosaaso way ka duwan tahay magaalo kale xagga qaabka barnaamijka dib u dejinta dadka barakacayaasha. Dad badan halkan way ka faa'iideeyeen barnaamijkan xagga helitaanka dhul, hoy ama adeegyada cusub. Isla markaasna qorshaha dib u dejinta waxay ka dambaysay diskii meel oo ay u muuqataa magaalo cusub oo gooni ah oo ku taala dhinaca koonfurta bariga ee Boosaaso. Taasna waad ka arki kartaa sawirta satellite-ka oo halkan derbiga ku dhiga. Taas u eg. Meeshan cusub waxay ka kooban tahay dhowr xaafadood ama camp. Jidka soddonka wuxuu la xiriira kaamka iyo magaalada guud.
Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa dhankiisa sheegay in barakacyaasha Boosaaso ay yihiin kuwa la faca koritaanka baaxadda Boosaaso.
Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhowaada. Runaantii barakacayaasha iyo Boosaaso waxay isku leeyihiin saameyn xoog leh. Waxaan odhan karnaa Boosaaso iyo barakacayaashu waa wada dhasheen. Waxaan odhan karnaa Boosaaso iyo barakacayaashu isku mar bay barbaareen. Sababta waxaan wada ogsoonnahay deegaanada tan waxa weeye koritaankeedu wuxuu bilowmay ilaa 1991-dii wixii loo gaaray bay Boosaaso waxay bilowday inay korto ee noqoto magaalo weyn oo ka mid a magaalooyinka Soomaaliya. Barakacayaashuna waxay ku bilowday inay Boosaaso soo degaan xilliyadaas 1991-dii, 92-dii, 93-dii, xilli saddexdaas sano bay aada xooggoodu usoo gaareen magaalada Boosaaso. Marka waxaan leeyahay waa isla soo koreen. Waxaan malaynayaa jiilkii saddexaad ba haddeer bay marayaan inay baa ku dhashay oday ninkii markii isagoo dhalinyaro ay yimi, maanta carruur buu ku dhalay, carruurtii uu ku dhalayna carruur bay sii dhaleen. Marka saameyn bay isku leeyihiin Boosaaso iyo barakacayaasha.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Dadka ku nool deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay ka hadleen xaaladooda nololeed, iyadoo halkaasi ay dhowaan ka dhaceen dagaallo dhex maray xoogaga Al-Shabaab iyo sidoo oo kale ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isgarabsanaya. Waryahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Kismaayo nooga soo diray.
Halkan waa deegaanka Baarsanguuni oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoosena waxay dhanka waqooyi kaga beegan tahay ku dhowaad 50 kilomitir, waxaana dagaal xooggan uu ka dhacay muddo 3 beri ka hora, kaas oo u dhexeeyey ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka oo fadhiisin ku lahaa iyo Al-Shabaab oo halkaasi weerar kusoo qaaday. Haatan dadka ku nool deegaanka Baarsanguuni waxaa soo wajahay xaalad nolol xumo, iyadoona ay wajahayaan dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan.
Iyo kuwa Jubbaland iyo Al-Shabaab oo weerar joogta kusoo qaada goobtaasi. Haddaba waa kuwan qaybo ka mid a bulshada ku nool deegaanka Baarsanguuni oo cabirhaya xaaladda ay ku sugan yihiin.
Bulgada waa lana eri, ka baxa layidhi, gaalaatii waa ka baxan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, fadhi fiican hadda yani haddii wax noo imaaday ma leh, hadda wax noo imaaday ma leh. Waa gaajaysagna haddaba barkadeg horyangna haddana hadda wax aan haysano male. Moosan ku moodi jirin, mooskii waa dhammaaday. Embeas ahay, embegii waa dhammaaday, malaygiina waa naga dhammaaday. Hadda waxaan taagana idlaan taaganahay. Waxaan rabnaa inaad dowladda ayna soo aawusho. Gaajaana dhammeen haysa hadda, laakiin gaajaana haysana noo soo taliyo.
Wallahi hunguru ma qabno, embi aamoyno, mininka alaab mala, alaabta la daldaladii dhulkanga jiifadoyno, walka jiifadaan hataa ma haysan. Ha eberkaayni taagan, eberkaayni wal una haysan mala, surfii ma haysan, fiijangoy ma haysan, ihi jiifoy ma haysan, sariira kuli noo daldaladi, wal una haysan mala, dhaara beer ah basa kush yalloya ko waxa ko aame doonfara ko aame ama beerseede tan bay hayte. Markii an yaan haysid wal faloy heed korkayba burba ko inta seede may fale markaas anaba bahiba haddii marba nafki qabato aad adaba batiba ama suubiyaas wal guri ina insheenan ina inoolayan dhibaatada ina oo bihiyan ilaaha oo bihi kare ina iyo oo bihiyan dhibkan an ihay ina indhaaman horangni indhaamen haddana ina indhaaman.
Dadkan ku nool deegaanka Baarsanguuni oo ka tirsan Jubbada Hoose waxaa saameyn dhab ah ku yeeshay howlgallada dhex maraya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo fadhiisin kula halkaasi iyo Al-Shabaab, iyadoona noloshoodu intooda badan ay si dhab ah ugu tiirsanayd dhanka wax soo saarka ama beeraha. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka cusub ee dalladda bulshada rayidka ah oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryahayaga Kafeeyo Daahir Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegeysa.
Munaasibadan oo ay soo qaban qaabisay dalada jilayaasha aan dowliga ahayn ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, SONSA, ayaa waxaa lagu daafurayay isbedelka cusub ee bulshada rayidka ah ee SONSA. Munaasabadan ayaa ahayd mid si heersara loo soo agaasimay. Muddadii ay socotay ayaa waxaa diiradda lagu saarayay waxqabadkii u qabsoomay, waxaana kasoo qaybgalay guddoomiyeyaal hore xilal kala duwan uga soo qabtay dalada. Sidoo kale munaasabada daafurka ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, waxgarad, nabadoon, cuqaal, ururada bulshada rayidka ah iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyihii hore ee dalada SONSA, Diini Maxamed Diini, isagoona u hambaliyeeyey waxqabadka ururka SONSA.
Oo ayagana si fiican loogu sharaxo. Waxaan rajo fiican ka qabaa annaguna inta badan maaragtay odayaashii dadkii baashaan soo aasaasay, maaragtay guddoomiye Shirwac iyo Ablaal iyo Xabiibe Xaaji iyo waa fadhiyaan. Dad badan oo runtii Professor Xalane iyo ayaa jooga oo runtii laxawjeclo badan ay ka hayso bahashaan jiri, yani hay-addan iyo daladan jiritaankeeda. Marka hadalka inaan sii dheereeyo ma rabo, ujeedku saas u ah.
Waxaa isna dhankiisa hadallo kooban ka jeediyey Cali Gacal oo ka socday xafiiska madaxweynaha, waxa uuna sheegay in ay diyaar u yihiin in ay la shaqeeyaan dalladda.
Miya Shaatax runtii aniga aad baan usoo dhaweynayaa, waxaanan diyaar u nahay maaragtay inaan wixii xaggeena ah aan ka saacidno si maaragtay howlaheeda ay fushato maxay ahayd SONSA. Marka waa mahadsantihiin, aanu kusii dheeraan maayo. Marka waxaan rabaa inaan maaragtay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo gabagabeeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, ayaa bogaadiyey qaabka ay u shaqeynayaan ururka SONSA, waxa uuna sheegay in uu garab taagan yahay maamulka gobolka Banaadir.
Ay tahay in daladii weli sii socoto, taagan tahay, bulshadii u adeegayso, islamarkaana ayagoo weliba duruufo aad iyo aad u adag kusoo shaqeeyay. Taas horta waa wax aada iyo aada loo mahdiyo. Bulshadana ay ogaato waxa keliya wax lagu noqon karo waxaa waaye daladaha ama hay-adaha ama institutionada aan samaysano inay noqdaan kuwo waara oo jira oo socda, aysan shaksi noqonin. Shaksigu waa imaan karaa, waa bixi karaa, laakiin muxuu ahaa in hay-aduhu iyo dhismahooda ay muhiim tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo Diini oo runtii Isagana si sharaf iyo karaamo ku jirto mas-uuliyaddii ugu wareejiyey mas-uuliyiinta cusub. Waan soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay SONSA iyo hay-addaba inaad noqotaan kuwo isku duuban, kuwo si hay-adnimo u shaqeeya.
Kafeeye Daahir Ibraahim, Raadiyaha iyo TV SBC, magaalada Muqdisho.
Ehelada Cabdi Cali Ciise oo ah wiil dhallinyaro ah oo ku xanuunsanaya xeryaha qaxoontiga ah ee Dhadhaab ee dalka Kenya ayaa waxa ay ka codsanayaan dadka muxsiniinta ahi inay gacan ka geystaan sidii loo geyn lahaa dhakhtar caafimaad. Waryahayaga Salaan Aadan Cabdi ayaa faahfaahinta warkaasi Dhadhaab nooga soo diray.
Cali Cabdi Ciise waa wiil dhalinyaro oo da'diisu tahay 21 sano oo la xanuunsan dhaawac kaga yaalo mid ka mid ah lugtiisa oo sanad ka hore uu jabkaas u gaaray. Kamo dhaqameed oo aan hagaagsanayn oo lagu sameeyey lugtiisa ayaa sabab u ahayd in lugtiisa ay dhaawac noqoto. Waxaa u sii dheer dhabarka oo isna uu dhaawac kaga yaalo, kadib cadaad hilib ah oo laga jaray dhabarka oo lagu kabay lugta, maadaama lafta oo keliya ay ku soo hartay lugtiisa. Waxaa jira lugta biro lagu kabay oo wakhtigii laga bixin lahaa la gaaray, waxaana sababo dhaqaale yar darteed ay awood u lahayn eheladii Cali inay ka bixiyaan birahaasi. Eheladii Cali oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in tabar ahaan aysan awood u lahayn in meelo ka baxsan xeryaha ay ku soo dabiibaan bukaankani. Xaaladiisa caafimaad ayaa aad u liidata, waxayna ka codsanayaan walaalaha muslimiinta inay ka qayb qaataan soona caawiyaan sifa daryeel caafimaad loogu helo.
Ninkaa dhinacayga fadhiya oo la yidhaahdo Cali Cabdi Ciise, oo wiil yaroo 21 jir ah oo dugsi maxuuha qur-aan iyo iskuul labadaba dhiganayay, muddo maxuuha sanad laga joogo ayaa lugtaa uu ka jabay, uu jaban yahay. Meel walba waa la soo mariyey. Wax alla wixii dadka iyaga meesha jooga aanu awoodaynay iyo meeshii aanu la tiigsan karanay iyo dadkii aanu wax ka raadin karnayba aanu ka raadinay. Maanta maxaan rabaa, marxaladiisu meel adag bay taagan tahay. Waxa weeyaan biraha ku jira waad aragtaan. Waxa weeyaan dhibtii horee gaadhay birahana haddii laba qadar dhib kale ku sii ah, wixii lagaga bixin lahaa baa laleeyahay. Waxaanu idinka codsanaynaa dadkiina islaamka ah ee muslimada aanu ku walaalownay, meel kastoo aad joogtaan, wixiina arkaya oo arrintaa muxuu ay danqayso oo islaamnimo ku jirto, ninkaa muxuu dhahdaa haddii ay laba qadarkeeda gurmad degdega u samaysaan, aad soo caawisaan baanu idinka codsanaynaa. Idinkana wixii aad muxuu dhahaa bixisaan ajar iyo xasanaad Ilaahay ha idinka siiyo, wixii aad la hadhaan Ilaahay ha idiin barakeeyo. Waxaa weeyaan waan idinku celcelinaynaa. Waxaa weeyaan ninkaa meel kastoo aanu la soo mari lahayn iyo wixii awood ahaa iyo wixii ehel ahaa iyo wixii maxuu dhahaa aqoonin ahaa way isu soo dhammaatay. Islaamkaan u bandhignay. Marka annaga awooddayadii intaasay ku dhammaatay. Waxaanu u bandhignay dadka islaamka ah ee islaamnimada iyo diinta ku walaaloobay. Waxaanu rabnaa ninkaa muxuu dhahdaa inaad haddii laba qadarkeeda lahayd islaamkow aad u gargaartaan, wixii aad u qaban kartaan aad u qabataan. Ilaah baa deeq leh, Ilaah baa wax bixiye ah, laakiin dadku istamar dhaamaa. Waxaa jira dad badan oo islaamnimada dadka ku caawiya, islaamnimo ku soo caawiya.
Oo nala soo caawiyo oo wax loo qabto oo islaamnimo wax loogu qabto oo sida ugu dhaqsaha badan. Muddadii birta ku jirtay waa la dhaafay, celintii wax lagu celiyo lama hayo, wixii doktooradii iyo wixii ku taray wixii lagu bixin lahaa lama hayo, wixii lagu soo celin lahaa lama hayo, wixii janan lagu siin lahaa lama hayo. Islaamka waxaan ka codsanaynaa meel kasta uu joogo in wiilkaas sida ugu dhaqsaha badan wax nolola qabto oo nola caawiyo oo caafimaadkiisa Ilaah baa caafimaadka bixiyo, isagaana u fiican wax caafimaad bixiyo, Ilaah baanan u baryaynaa, laakiin nala taakuleeyo waxyaalaha nalaga doonayo, waxba aanan nalaga hakranin. Ninkii wax haysto ee wixiisa u kala go'i karaan meeshay ku habbooneyd maanta way taagan tahay oo in qofkaas la caawiyo ah. Dee meeshuu wax ka bixiyana wax ka khayr badan baa Ilaahay u gelinaya. Annagana waa u ducaynaynaa oo maaragtay aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Odayaasha Xagar Dheer baan nahay. Waxaan ku celcelinayaa in wiilkaasi yaree 21 jirka ah caawimaad, Ilaah baa caawimaad bixiyo, isagaana caafimaad bixiyo. Islaamku wax alla wixii ay tari karaan ayna waxba ka hakranin oo ay nala tacaalaan oo noo soo gudbiyaan oo maaragtay na soo gaarsiiyaan.
Si kastaba ahaatee, xaaladda caafimaad ee bukaankani ayaa ah mid aad u liidata, waxa uuna u baahan yahay daryeel caafimaad oo deg deg ah. Walaalaha muslimiinta ee kheyrka jecel ayay ka rajaynayaan in ay caawiyaan wiilkani. Salaan Aadan Cabdi, warbaahinta SBC, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kulan la yeeshay safiirka cusub ee dowladda Masar ay usoo magacowday Soomaaliya. Wariyahayaga Safiya Cismaan Cabdulle ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegeysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay safiirka cusub ee dowladda Masar oo uu shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ka gudoomay warqadaha aqoonsiga safiirnimo kadib markii ay dowladiis usoo magacooday dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin sidii loo mataanin lahaa caasimada dalka Masar iyo magaalada Muqdisho, iyo sidii shirkadaha dalka Masar ay kaga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska ka socda magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa warbaahinta ugu warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen asiga iyo safiirka dowladda Masar.
Waxaan aada ugu faraxsannahay in maanta safiirka cusub ee dalka Masar, Maxamed Ibraahim Nasar, uu nagu soo booqday xarunta dowladda hoose Muqdisho. Safiirku shalay ayaa madaxweynuhu waraaqihii aqoonsiga kala guddoomay. Maantana inaan kulankan wada yeelano oo runtii aan uga mahad celinayno dowladda Masar taageeradeeda Soomaaliya iyo taariikhdii fog ee aan wada lahayn Soomaaliya iyo Masar. Weliba dadkeenii waagii wax bartay aan xasuusano macallimiintii iyo barofesoradii Masaarida ee dalkan wax ka dhigayay iyo iskuulladii badnaa ay ku lahaayeen. Maantana waxaa farxadda in iskuulka 15 May ay macallimiin Masaariya nala joogaan oo ayagana uga mahad celinay. Taasna aan rajeynayno in xiriirkii gobolka Banaadir iyo dalka Masarba aan dib usoo hagaajino. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sidii Cairo iyo Muqdisho xiriirkooda iyo loo hagaajin lahaa oo aan u wada yeelan lahayn mataaneyn labada magaalo, labada caasimadood. Runtii annaga maamulka gobolka Banaadir, maamulka shacabka, waxaa naga go-an shacabka loo adeego, si loogu adeegana inaan u ololeyno sidii caasimadan horumarkeeda looga qayb qaadan lahaa. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sidii shirkadaha Masaarida ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska dalka, oon rajeynayno inay mar dhowna safaaradooda halkan ka dhisan doonaan.
Safiirka dowladda Masar Maxamed Ibraahim Naasir ayaa isna dhankiisa sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dib u dhiska ka socda magaalada caasimada ah ee Muqdisho, iyo sidoo kale inay adkeyn doonaan xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya dowladda Masar iyo dalka Soomaaliya. Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Guddoomiyihii hore ee golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ah ee Somaliland ee Kulmiye ayaa waxa uu sharci darro ku tilmaamay hanaankii loo maray xilka qaadistiisa. Waxaanuu sidoo kale sharci darro ku tilmaamay shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee lagu qaban doono magaalada Boorama. Waryahayaga Warsame Siciid Cali Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Guddoomiyihii hore ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye ee xilka laga qaaday, Jaamac Ismaaciil Ciga Shabeel, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ugu horreynba ka hadlay shirka golaha dhexe ee dhowaan la sheegay inuu ka qabsoomi doono magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, isagoona ku tilmaamay in shirkaasi uu yahay mid sharci darraa.
Waxaa jira oo uu waajibinaya xeer 14 xisbiyada dhexdooda ku dhaqanka xeerkooda ayuu waajibinaya. Xisbigu haddii dhexdiisa xeerkiisa ku dhaqmi waayo oo uu dooqdooq noqdo, dee ummad laguma dhaqa sidaa, ummadna sidaa laguma hogaamiyo. Dookhaaga iska hayso camow. Xisbiga ummad badan baa isugu timi, xeer baa u dhexeeya, xeerkaasaa kala haga, xeerkii baa lagu wada joogaya ama lagu kala tegaya. Laakiin waxa intaa dhaafsiisan oo meesha soo geli karaa waa xisbila'aan. Xisbila'aanna macnaheed waxa waa dowladnimo la'aan. 28 sanood baynu maraynaa. Raggii 28-kaa sanoodba soo taagnaa Ayaa maanta haddana sharcigii weli aan fahmin qiimaha uu leeyahy. Kursiga ay ku fadhiyaan inuu buugga yar waxaan ku qorayn ku fadhiisiyey ayaanay weli fahmin. Haddaad kaa dabada ka tuurto, adda fadhiyi maysid meesha, ilaa waxay kuguma soo degini oo qaalallahu ma tiidi. Waxa ogtii waxaa lagu dhawaaqay shir. Dadka ku dhawaaqay qof qura oo xeerka xisbiga Kulmiye awood u siinayo go'aankaa inuu gaadho ma kumuu jirin. Anaa guddoomiyihii ah, shaqadaydii ba ahayd inaan anigu xogayaha golaha dhexe ku amro inuu ku dhawaaqo wakhtiga shirka la qabanayo iyo taariikhda iyo halka lagu qabanayahay. Yaa idin hor fadhiyey kabaradda oo arkaysiin. Waxa weeye khilaaf la galo ama xisbi dhex yimaada ama dawlad ka dhex dhaca, waxa ugu adag khilaafka.
Dhanka kale, wuxuu sheegay in xilka qaadista ay ku sameeyeen xisbiga talada ee Kulmiye uu ahaa mid sharci darro ah, islamarkaana uu weli yahay guddoomiyaha sharciga ee xisbigaasi.
Xeerka xisbigaa dhigaya dariiqa loo marayo. Xeerka xisbigaa dhigaya marka ay noqoto aniga in xilka layga qaado dariiqa loo marayo. Haddaan idiin bayaamiyeyna, waxa weeye guddoomiyaha golaha dhexe 30 xubnood oo golaha dhexe ka mida ayaa soo jeedinaya xilka qaadistiisa. Laba koobi bay koobina siinayaan, ku hagaajinayaan guddoomiyaha xisbiga, midna aniga igu soo hagaajinayaan. Shir baa loo baaqaya, shir golaha dhexaa loo baaqaya. Shirkaa marka la isugu yimaado, anigu waxaa soo dhex fadhiisanaya xubnaha, guddoomiyaha xisbiguna kursigaygubu ku fadhiisanaya. Codkii baa la qaadayaa. Codkaa haddii laygaga adkaado, xubnahaygaa dhex fadhiyaya, xubintaydaasaan ahaanaya. Goluhuna dib buu halkaasuu ku dooranaya guddoomiye cusub. Hadduu goluhu diido xilka qaadistayda ay soo jeediyen 30-kaa xubnoodna, guddoomiyaha xisbiga kursiguu ka kacayaa, anaa dib ugu noqonaya fadhiisanaya marka.
Warsame Saciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid ah xildhibaanada iyo siyaasiyiinta maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa aragtidooda ka dhiibtay isku shaandhayntii lagu sameeyey golaha wasiirada ah ee maamul goboleedkaasi. Waryahayaga Cabdifataax Saki ayaa faahfaahinta warkaasi Jawhar nooga soo diray.
Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta maamulka Hirshabelle oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa siyaabo kala duwan kaga hadlay isku shaandheynta uu sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare kuna sameeyey golihiisa wasiirada oo tirada ugu badan laga soo xulay golaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle, taasi oo ay xildhibaanadu qaarkoodba ay sheegeen inay ka dhigan tahay in Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu sameysanayo gaashaan uu ugu gogol xaarayo iska difaacidda la xisaabtankii golaha baarlamaanka Hirshabelle ay wadeen. Waa sida ay qabaan qeybo ka mid ah xildhibaanadii warbaahinta SBC la hadlay. Xukuumadda uu soo xulay Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo tiro ahaan ka kooban ilaa iyo 35 mudane ayaa waxaa 32 ka mid ah laga soo xulay golaha baarlamaanka, kuwaasi oo noqday wasiiro, wasiiro ku-xigeen iyo wasiiru dowliyaal. Waxaana arrinkani uu noqday mid muran badan uu ka taagan yahay, walow xildhibaanadu iyo siyaasiyiinta qaar oo iyaguna dhankooda ay aaminsan yihiin in arrinkani uu yahay mid horseedi karaa hanaankii shaqo ee maamulka Hirshabelle oo dib usoo laabta misna halkiisii kasii hanqaada.
Waxa kaa shalay dhacay waxa laga tashaday, wax xildhibaan ay ka tashadeen, wax oo madaxweyne iyo guddoon baarlamaan iyo golihii xildhibaanada iyo laga tashaday ma ahan. Waa wax uun sidii habeenkii loo seexday subaxii lagu soo baraarugu waayo. Markaan aan qiyaasay, daruuf kastaba ha qabato, madaxweynaheena dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare.
Marka su'aalo badan inuu iska weydiiyo sababta ay xukuumadda tani ku dhaqaaqi leedahay, wax lagu qaban laayahay, mashaariic loo fulin laayahay, waxaasoo dhan markii wax laiska weydiiyey oo baarlamaankii arrinkaa wax badan ka yidhi, ayaa wuxuu go'aansaday markaa bal taasi loogu gudbo oo iyaga kolba ay iskaga aamusaan un in wax loo magacaabo.
Ayagoo labadoodii madaxweyne, madaxweynihii baarlamaankana faros dastuur wey, hadduu asi waa maqan yahay la dhihi lahaa madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga. Labadoodii maanta xarunta isla joogaan.
Inay yidhaahdaan baarlamaanka haddii furonariyo kalfadhiga caadiyan baarlamaankii baa dalbaday, wasiiraan magacaabaynaa, ma umalaynay taa in baarlamaanka shaqan ay noqonayso laguna badbaadayo? Baarlamaanka Hirshabeelle, xildhibaankii ugu horrey baa sheegay, waa kuwiina xilkoodii iska casilay, mooshinkana bilaabay.
Isku shaandhaynta lagu sameeyey ee golaha wasiirada ee annaga waxaan u aragnaa, haddii aan nahay shacabka ka soo jeeda Hirshabeelle, marin habaabin lagu marin habaabinaya.
Wasiirada isku shaandhaynta la sameeyey waxaan u arkaa waa wax iska madadaalo ah oo lagu mara habaabinayo amba lagu madadaalinayo shacabka Soomaaliyeed ama xildhibaanada oon annaga maaragtay na matala.
Xildhibaan Nuur Xaanshi waxa uu ka mid yahay mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle. Waxa uu qabaa in isku shaandhaynta madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ay ahayd midii ugu wanaagsanayd, islamarkaana meeshii ugu habbooneyd la dhigay.
Anigu waxaan u arkaa isku shaandhayntii shala galab madaxweynuhu soo saaray inay tahay arrin wanaagsan, inay tahay dardargelin xukuumadda Hirshabeelle si shacbiga loogu adeego. Marka waxaan qabaa marka in ay mataqaana arrintaasu hadday siday tahay loo wajaho ama loo turjumo, ama waaba qabaa inay ishordhigi dar oo arrintaas mas-uuliyadada ishordhigaas madaxweynuhu uu xusho u doortay ama xukuumadda u xulatay inay arrin fiican tahay.
Xukuumaddii hore ee wakhtigeeda uu idlaaday uu hore uu soo xulay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa guud ahaanba waxay ahaayeen mudanayaal aan ku jirin golaha baarlamaanka Hirshabelle. Arrinkaasi ayaana waxa uu ahaa mid si weyn ay u taageereen xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle, balse haatanna waxaa muuqanaya in guud ahaan mudanayaasha lasoo xulay laga soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle, taasi oo noqonaysa mid ka duwan golihii wasiiradii hore loo soo xulay. Cabdifataax Axmed Maclo, warbaahinta SBC, magaalada Jawaar.
Hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan idinka soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Ciddii warkani dhaafay waxa ay dib uga daawan kartaa bartaanu ku leenahay YouTube oo ah SBC Somali TV iyo sidoo kale Facebooka. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono warka warka xiga, anigii dhammaan bahda SBC ba waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.